Saa daraaddeed qofka caadada iyo dhaqanka ka dhigta inuu dadka caayo ama xaqiro ama uu yaso, ma joogi karo, waayo jirhkiisa iyo dhiiggiisa iyo dhacaankiisa ayuu waxaan la falgalay. Wasfa iyo tilmaan bayba u noqotay uu dadka kaga soocanya oo lagu yaqaano, hada fulaan waa kii dadka cayn jiray. Walidalika culum waxay dhaheen: walihada kaana hada azajru waltahdiid. Sidaa daraaddeed, maadaama dadka uu kaga soocan yahay ooba lagu yaqaan, ayuu Ilaahay xukunkan duldhigay subxaanahu wa tacaala. Insaanka caado uu sidii uu ku noqdo mukhadiraadka, qofka markuu waxaan loo yaqaano daraagiska jirkiisa markuu galo, waad aragteenoo ilaa laga dhaqo oo isbitaal la geeyo kama maarmi karo. Xataa ka sigaarka caba, yacni jirkiisu waa la qabsanaya, qabiilka ku diray, ku duraya, nasabkooda duraya, hoos u dhigaya, ku been abuuranaya. Ilahay baa intaa sheegay subxaanahu wa tacaala. Taa waa mid wey. Aayadda labaad waa maxay? Aladii jamaca maalan wacaddada. Xooluu kulminayaa, markaasuu wuxuu u malaynayaa annahu mukhalladun fi dunya, xoolihiisan inuu adduunyada waarinayaan, xooluhuna ay waarayaan buu u malaynayaa, asagana ay wax u tarayaan oo wax ka difaacayaan. Soo ninkii Suuratulkahfi kumaynan soo marin yidhi: wadrib lahum mathala rajulayn jacalnaa liaxadihima jannatayni min acnaabin waxafafnaahumaa binakhlin wajacalnaa baynahumaa zarcan kilta aljannatayni aatat ukulaha walam tadlim minhu shayئa wafajarnaa khilaalahumaa nahran wakana lahu thamarun faqaala lisaaxibihi wahuwa yuxaawiruhu ana akharu minka maalan wa acazu nafaran. Anaa kaa xoolo badan kaana laandheeraysan buu yidhi. Kadibna wuxuu yidhi: wamaa adunnu an tabiida haadihi abadan, inay dhammaan doonto ilama aha. Ninkii sa aha xaggee ku dambeeyey? Dadka nooca u fikiraya juhalada gebagabadooda ma garan? Naarullahi almuuqada, abaalkooda waa naar muuqada. Ma aha in markaa la hurinayo uu tago. Maalintii dunida la abuuray ilaa maantuu huritaanku ku socdaa. Ma aha dabkeenna adduunyada ee markaad raashin ku karsanaysona aad shoolada daarayso ama tarakha aad daarayso ama madagta aad bixinayso. Laa wallah, maalintii dunida la abuuray ilaa maanta ayaa la hurinayaa oo la shidayaa. Laa ilaaha ila Allah. Naarullahi almuuqada waa naarta Ilaahay ee mataqaanaa huridda badnayd ee caddaatay ee madoobaatay ee guduudnaatay, allatii tatalicu cala alafide, qalbiga gelaysay. Saadi ay jirka ugu soo dhawaato, halkaa wadnaha, halkaa qalbi, laabtay waxay kaa soo qabsanaysaa, gudaha ayay kaasoo jiidanaysaa. Nacam, naarullahi almuuqada allatii tatalicu cala alaf'ida inaha calayhim muusada fii camadin mumadada. Dadka akhlaaqdaa xun iyo dhaqankaa xun sifada iyo tilmaanta ka dhigta iyo shaqada ha kuwaana qaateen aayaddaas iyada Ilaahay uu sheegay subxaanahu wa tacaala. Waayo arrintaasi gaalada unbuu Ilaahay ku tilmaamay: waylu likulli affaakin athiim, fawaylu liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim ثuma yaquuluuna hada min cindi illah, waylu lilmukadibiin aladiina yukadibuuna biyowmi ddiin, waylu lilmutafifiin aladiina labada aayadood ee suuradood ee ku bilaabatay weylka, labadaba waxay ku tacalluqaan bixuquuqi innaas. Weylu likulli humazatin lumaza iyo weylu lilmutafifiin, labadaba xuquuqu nnaas ayay marka ay ku tacalluqaan. Aladi jamaca maalan wacadadahu yaxsabu ana maalahu akhladah, kalaa layunbadana fi lxutama, wma adraaka ma lxutama, kalaa layunbadana. Nacam, kalaa layunbadana. Hada huna jawaabu qasamin maxduufin taqdiiruhu wallahi. Yani waxaa ka maqan mataqaanaa jawaabtii, jawaabu dhaarta jawaabteedii baa ka maqan oo wallaahi ah. Kala wallahi layunbadanna fi lxutama. Jumladan maxaa lagu adkeeyey? Dhaarta laam iyo nuun baa lagu adkeeyey, oo macnaheedu waa maxay? Xataa eesh si uusan qofku marna shaki oga gelin inuu abaalkaa leeh. Kalaa layunbadanna fi lxutama, wama adraaka ma alxutama, naaru llahi almuuqada alatii tattalicu cala alaf'ida. Qiyaamo wuxuu imaanaya laa rasiida lahu, jaaa muflisan. Maxaa yeeley wax kale kuma mashquulin, Suurat Lcasri kuma mashquulin, bal waa ka mashquulay. Suurat Lcasri oo galabta darsigeenni uu ahaa inaad ku noqotaan aan rajaynayo biidn illahi subxaana wa tacaala, kuma uusan mashquuline, Suurat Lhumaza ayuu ku mashquulay. Saa daraaddeed ayaa shaqadiisu waxay noqotay alhumaza wallamas, weylu likulli humazatin lumaza. Fulaan callaan, qabiila fulaan, hebel waa sidan, heblaayo waa sidan.
Ayay markaa shaqadiisu ay noqotay. Hana qaboojiso oo hana gasho Suurat Lhumaz. Tahdiidkaas aadka u adag ee halka mawduuc ka hadlaya ee suuraddu intaa un ay ka hadlaysahay waa inay qalbigaaga danqisaa. Waa haddaad lafahaaga aad rajo ka qabto, waa haddaad qiyaame iyo qabri aad rajo ka qabto, waa haddaad alwuquufu bayna yaday illahi rajo ka qabto, waa haddaad og tahay inay malaa'ig ku xisaabinayso oo buug lagaa qoray, waa haddaad og tahay malakul mowt inuu ku imaanayo, waa haddaad og tahay inaad keligaa qabri geli doonto, waa haddaad og tahay wixii lagaa qoray oo dhan qiyaamo in lagu hordhigi doono, waa haddaad og tahay janno iyo naar inay jirto, waa haddaad og tahay carabkaagan qoyan inuu berri uu qallali doono, waa haddaad og tahay ficilkan aad ku jirteed samaynayso in lagaaga daba imaan doono. Asal Allah subxaana wa tacaala, Ilahay waxaan weydiisanaya inuu carabkeena noo ilaaliyo oo xubnaheena noo ilaaliyo. Cidda arrintan shaqo ka dhigatayna waa shaqo fool xun, fool xun oo shaniic ah oo aad u qaab daran oo soo uraysa oo qurmuuna weliba. Ilahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala inuu ka joojiyo, kana celiyo, kana xijaabo. Jazaakum Allahu khayran. Aad baad u mahadsan tihiin sida mar walba aad usoo xaadirtaan tafsiirka Qur'aanka, Qur'aanka macaanidiisa. Tafsiir ma ah, waa macaanida Qur'aanka. Waalcilmu bilmaqsuudi muusilun ila tadabur alaayaati faclam awala. Qur'aanka inaad ku tadaburto, dhuuxdo, macnihiisa fahanto, waxay ku xidhan tahay inaad cilmigeedii aad yeelato, soona xaadirto. Marka Qur'aan badan baan ka faa'iidaysan doonaa. Suurado badan oo aad iska dulmari jirtay ayaad garan doontaa inay dhexdaada ku jirto, u baahantay inaad hoos u fiiriso. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta saddex xalaqa ayaanu qaadanay. Mahadsanidin mar kale. Xalaqadii koowaad waxaanu qaadanay Suuratu Lkawthar, macaani badanna aan ka soo saarnay. Xalaqadii labaad waxaan qaadanay Suurat Lcasri, idinkaa qortay, jazaakum Allahu khayran. Suuradaha noo yaala: Suurat Lmulki, Suurat Raxmaan, Suurat Lmasad, Suurat Lqadar, Suurat Lqiyaama, Suuratu Yaasiin, Suurat Lwaaqica. Suuradahaas baa insha Allahu tacaala kamid a. Macaanidoodana waan dul istaagi doonaa. Suurad walba waxay nooga digayso saana iskaga fogeyno, aan iskaga ilaalino. Suurad walba waxayna amrayso sidaan u samayno, kadibna aan ugu guulaysano Ilaahay jannaadkiisa iyo wejigiisa. Aad baad u mahadsan tihiin. Intaan berri insha Allah aan kaga kulmi doono suurado kale iyo macaanidooda, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Suurat Lhumuza, Suurat Lhumaz, suuraddan la yihahdo Humaz, weylu likulli humazatin lumazah. Waxaa ku sugan altakhwiifu bilweyli waalcadaab, qofka in lagu handadayo weyl. Weylun likulli, weylku waa waadi culammadu.